Wafdi ka socda qaaradda Afrika iyo weliba madaxa howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ayaa soo gaaray maanta magaalada Baydhabo, iyagoona kulamo gaara la qaatay kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo lixda musharax ee u tartami doonta xilka madaxweynenimada Koonfur Galbeed. Waxa ayna si gaara uga wada hadleen sidii ay kulligoodba uga wada qayb qaadan lahaayeen sugidda amniga, islamar ahaantaana doorashada ay ugu dhici lahayd jawi aad u wanaagsan. Kolkii shirka uu soo idlaaday, Francisco Madeira oo ah madaxa howlgalka AMISOM ee dalka Soomaaliya, Maxamed Idriis Faarax oo ka socday golaha ammaanka ee 15 dal oo ka tirsan qaaradda Afrika iyo weliba gudoomiyaha baarlamanka ahna siihayaha xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna ayaa si wada jira warbaahinta ula hadlay.
Golihiisa ammaanka ee uu horkacayo guddoomiyaha xilka haya ee muddadan oo ahna islamarkaana safiirka dalka aan walaalahanahay ee Jabuuti u fadhiyo Ururka Midowga Afrika. Sidoo kale waxaa la socday wakiilka Ururka Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waxayna noogu yimaadeen booqasho ay ku maraayaan qaybaha kala duwan ee Soomaaliya. Marka qaybtayni ayaa maanta ku soo aaday inayna soo maraan, iyagoo aan iska wareysanayn xaaladda guud ee gobolka, gaar ahaan dhanka amniga iyo gaar ahaan howlahan haddartaan inoo socdo. Saad la socotaan, waxaan ku guda jirnaa diyaargarowgii, gaar ahaan marxaladihii ugu dambeeyey arrimihii doorashada madaxtinimada ee ka dhacaysay maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka sharaf weyn bay inoo tahay inaad wafdigan inaanu soo dhoweyno, warbixinana aanu siino, ayagana wixii warbixinno ay noo hayeen ay noo soo gudbiyaan. Marka waxaan leeyahay mudane safiir iyo wakiilkaba iyo wafdiga aad hogaaminaysan waa ku mahadsantihiin booqashada aad maanta aad nagu soo gaarteen.
Saad sheegtay, wax walba waan ka wada hadalnay. Maanta waxay ahayd Baydhabo la yimaado, la arko amniga qaybtan Soomaaliya ku taalla inay si wanaagsan u degan tahay, inaan ka wada hadalnay haddana doorashooyinka lasoo saaree soo socda, inaad nala kulansiisay musharaxiinta ka qayb galaya doorashada soo socota. Annagoo haddii aan nahay golihii amnigii Afrika, waxaan nin walba ugu yeedhnoo nidhi doorashadaas si nabada oo xalaalaha niigu dhacdo, maxaa yeelay Soomaaliya meeshay ka timiday ama laga keenay 10-kaas sanee dambe waa la ogyahay in dhibaatadii lagu noqdo marna ma aha. Dhibaatadaasoo Soomaaliya uuna maahane degmadeenna oo dhan wala taabanaysa haddii xaggii dib loogu laamo iyo Afrikaba. Markaasaa awgeed baan ayaan nin walba ugu yeedhnay in maad aragtay ay kalsooni ku qabaan doorashada soo socota.
Security Council of the African Union, which is the body that takes political decisions on matters of peace and security on the continent. They are very happy that we were able to come to Baydhabo to witness firsthand what is the reality obtaining on the ground just a few days before the election. I'm very, very thankful and I mean, recognition of the role that the interim president of Southwest has been playing to ensure that there is a level playing ground for every candidate, and this effort is an important contribution for a peaceful election in Southwest.
Imaanshaha guddigani ayaa kusoo beegmaya xilli Baydhabo ee ka socota qabanqaabada doorashada Koonfur Galbeed oo lagu wada inay dhacdo 5-ta Disembar. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinka ee raadiyaha Dalsan, Burshan Wiiney, Baydhabo Jinaay.